KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 26-ka bisha Julay sanadka 2021-ka. Waa maalinta 206aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 159 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii waxaa xilli habeenah dalka Kuweyt ku geeriyooday Allah u naxariistay Xasan Diiriye Faarax oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesahooda ilaa hadda la jecel yahay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii qarax ismiidaamin ahaa oo aada u weynaa ayaa ka dhacay hoteelka Jaziira oo u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho, kaasoo khasaare badan geystay. Dadkii maalintaas ku waxyeeloobay waxaa ka mid ahaa wariyaal ka tirsanaa telefishinka Universal oo qaarna geeriyoodeen, qaarna dhaawacmeen. Wariyaasha qaraxa maalintaas ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistee Maxamed Cabdixakiin Macalin oo u shaqaynayay Universal TV iyo Cabdixakiin Maxamed Cumar oo horey uga shaqaynayay idaacadda SBC. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii qaraxyo uu midkood fuliyey Saalax Nuux oo Saalax Badbaado loo yaqaanay oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka ku-meelgaarka ahaa ayaa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Saalax Badbaado waxa uu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2010-kii. Maanta oo kale sanadkii 1847-dii dalka Liberia ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee Afrikaana ee dal madax bannaan noqda. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii Winston Churchill ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimada Ingiriiska, inkastoo mar kale uu xilkaas qabtay. Maanta oo kale sanadkii 1952-dii Jamaal Cabdinaasir ayaa talada dalka Masar qabsaday kadib markii uu afgembi xukunka uga tuuray boqorkii xilligaas ee Masar oo la oran jiray Faaruuqii Koowaad. Maanta oo kale sanadkii 1956-dii Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii xilligaas ee Masaarida, ayaa qarameeyey gacanbiyoodka Suweys. Waataa dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.